Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta, waxaan joognaa, sidaa ujeediin, waxaan taagannahay gurigii oo daraad injineerka dhisayay, xaafadda Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir aan joognaa, xaafadda Carigaduuda. Saaad ujeediin, gurigiyaa dhammaaday. Maanta waxaa la wareejiyaa furiyaha, la wareejiyaa injineerka furaha wareeji rabo. Guriga ultim waa soo dhammaaday. Inta bil oo socda ama inta maalina socda injineerkan oo sheegay, wixii kaloo dheeraada u baahatiin injineerkan sheegay. Haddana waxaan gudaha ugalaynaa guriga. Laba ilbaabood waaye, saa ujeediin, ilbaabna kan waa, ilbaabna kaas waaye, ma fahanteen? Marka qaybtaanaan ka bilaabaynaa. Waxaa ka dhisan lix qolaa ka dhisan. Qayb sida u dhisan yihiin, muuqaalka waa dhammaaday anda dhismihii waa dhammaaday. Haddana muuqaalka arkaysiin, injineerkaa soo dhaweynaa, kadib gudahan kusoo wareegeynaya qaab dhismeedkiis. Injineer, laba yaal soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda waxay joogaa salaamihiin 114-ta. Ayaantaa mashquulaan galnay, inoo dulqaata.
Waa iska
mashquulkaan iska badnaay. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan soo dhamaynay gurigaan dhamaynay. Waxaana ugu talagalnay gurigan sidiisaba wuxuu ahay god zaa'id oo ahay, ceel oo ahay. Marka carabuuxiskiisa marka zaa'id ahay. Marka waana arki doontiin, guriga waxaan ka dhisnay lix qol, afar qol ilaa laba qol aan ka dhisnay.
Aad iyo aad.
Marka Qof walaal aan soo aamintay.
Hadda gudahan guleynaa.
Marka wixii qarash oo ku baxayna waan ii sheegayna hadduu Ilahay raali ka dhigo. Soo dhawaada.
Qaybtaana gelinaa ma
Marka asxaabta, horta musqusha waa tanaa, musqusha waa tanaa, musqushii koowaad waaye. Waa kanaa, musqushii koowaad waaye.
Gudaha gal, tus musqusha. Qof gaasa loo dhisaa, qof khaasa loo dhisaa umaleeyaa.
Qof khaasaa loo dhisay, haa. Waa kanaa, gacantaas waa mutuleelkeeda, waa ka shaawarkiisa, waa ka waa shaqaynaa, waa kaas.
Waa shaqeeyaa.
Ah.
Okay.
Marka gudaha hore aan galno. Gudaha waa kanaa.
Ilaa laha.
Qol waa kanaa.
Soo soco. Kan qol waa galbo.
Kan qol waaye, waa kanaa, kan qol waaye.
Kan qol waa.
Qolka labaad waa kanaa.
Qolka labaad kan waa.
Qolka labaad waa kanaa.
Yaa degaya qaybtan?
Qaybtan hal qofaa degaayo, qofaa degaayo.
Hal qof aa deemaya.
Ilmihii.
Inta jikada.
Intan jikadii waaye.
Jika waasac.
Jika waasac waaye.
Dabeesha maa kaaga danaani yaa Allah.
Dad iyo dunyaba anaa u jooga waaye. Ya.
Ay, alaha waa barandigiisa.
Haa, waa barandadiisa. Haa, marka qaybta kale aan tusayna hadduu Ilaahay Haa.
Waa nus boos 10 20. Cabirkiisa.
Cabirkiisa.
Hor noo soco. Qaybta kale aan gelinaa, asxaabta.
Hadda qaybta kale aan gelinaa.
Qaybta halahaan ay kooban tahay. Qaybta kaleetana waa ka weyn tahay. Qaybtan waxaa loogu talagalay hal qofood oo khaas ah noociisa ku noolaada. Saas ma?
Haa, macalin ilmihiis.
Soo soco.
Qaybta kale waa tanaa.
Qaybtan waay. Qaybta kale waa tan. Soo soco. Qaybtan waa musqusheedu waa tan.
Musqusheeda waa tanaa.
Tuso kale musqush. Noo sarax.
Musqusha waa tanaa.
Taas xoogaa bay ka weyn tahay.
Tanaa weyn.
Haa. Tan dadka ugu badan noo.
Haa.
Soo soco. Guriga waa kan marka daashkiisa waa kan.
Guriga waa kana, saana waasac u yahay marka.
Waasac waa daashkiisa. Gurigan daashkiisa saano waasac yahay.
Qaybta afarta qol waayo.
Qaybta afarta qol waa haye. Dabeesha maa kaaga danaanaya Allah tan camal.
Kushiinkiisa waa kana.
Kushinkiis mutaleela guriga horta mutaleela dhig macabay.
Mutuleel waa la doori.
Wala door miya?
Haa, maamada tiri mutuleel.
Mutaleela waa qaybtan.
Waa kan.
Soo soco. Soo gal. Guriga mar walba mutaleela dhigtee.
Qol waa kana.
Qol koowaad waa kan.
Qolka labaad waa kan.
Kan labaad waa kan. Haye. Qolka labaad waa ujeednaa, soo.
Qolka saddexaad waa, qolka saddexaad waa kan.
Qolka jiifka ama
Haa, hab isii waayo.
Habisiya maanta igoobaan leeyahay.
Waa ka saar waayo.
Kan qolka jiifka waa.
Haa, qolka afraad waa kan.
Qolka afraad waa kan.
Haa.
Maanta furaa la wareejiyaa.
Maanta furaan wareejinaya.
Saas moo?
Haa, hadduu Ilaah awood lana gaarsiiyo. Saasaan jecelnahay.
Inta la geeyo marka. Ugu dambeyntii, asxaabta lagu xiran.
Ugu dambeynta, asxaabta nagu xiran, sida ujeediin, waxaan hayaa furahan haynaa. Qabo Sokorow, furahan ila qabo, gacanta kale igula qabo. Furihii waa mujeediin. Waxaan ku wareeji rabnaa furahan qofka guriga lahay. Guriga waa dhammaaday. Waxaan leenahay guriga waa dhammaaday. Ilaahay gurigooda ha u barakeeyo. Waa iska guri adduunyo. Guriga adduunyana waxaa waa laga tagaa, qofaa kaa dambeynayo. Injineerkana guriga waa lasoo amini, mas-uuliyadda waa ka baxay sida loo soo amino guriga u dhameeyey. Waxaa rajeynayaa dadka kaleeta raba in wax loo dhisane, Injineer Sokorow waa joogaa, lambarkiisu waa taqaaniin, manila baraayo meeshuu saaraya. Dada marar qaarkood miskuin qalda moogtahay, lambarkiisa wacaya waa isku mid aan nahay, laakiin aniga ay dhahaan injineerkaada miyaa? Waxaan dhahay injineerka lambarkiisa meesha saaran yahay, ma aragtiin? Marka waxaa waa la isku qaldaa. Insha Allah gurigan wixii godow ahay wuxuu ka soo bilaabtay biyaanteer god zaaid waa xaafadan biyodegeen waay. Saas ma, injineer? Biyaanteer waxaa soo dhistay
2 mitir iyo 80 ilaa mitir 2 mitir iyo 60 aa soo dhisay.
2 mitir 60 aa lasoo dhisay. Kadibaa carakaawa lagu shubay, kadibaa la dhisay. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Insha Allah wixii kaloo dhimay injineerkan iyo dhammaystiraayo. Waxaa ugu baahan tihiin injineerka lambarkiisa meeshuu saaraya. Soo dhawaada oo injineer.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walaal aana soo aaminta, Ilaahay ajir xasana ka siiyo. Anigana sidii noo soo aamintay aan ugu shaqaynay. Gurigaan lacagtiisa waxaa ku baxday 13,000 meel eh ilaa 2,500 oo meel eh. Waxay isku tahay 15,500 aa ku baxday guriga carabuxiskiisa seexdahay. Marka guryaha dhanna mutreel waa ujeedin. Marka asxaabta nala socda, saas oo la socda, qof walaal aana soo aamintay. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta, waxaan joognaa sidaa ujeediin, waxaan taagannahay gurigii oo daraad injineerka dhisaay, xaafadda Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir aan joognaa, xaafadda Carigaduuda. Saaad ujeediin, gurigiiyaa dhammaaday. Maanta waxaa la wareejiyaa furiyaha la wareejiyaa, injineerkaa furaha wareeji rabo. Guriga al ultim waa soo dhammaaday. Inta bil oo socda ama inta maalina socda injineerkan oo sheegay. Wixii kaloo dheeraada u baahatiin injineerkan sheegay. Haddana waxaan gudaha ugalaynaa guriga. Laba ilbaabood waaye, saa ujeediin. Ilbaabna kan waa, ilbaabna kaas waaye. Ma fahanteen? Marka qaybtaan ka bilaabaynaa. Waxaa ka dhisan lix qolaa ka dhisan. Qayb sida u dhisan yihiin, muuqaalka waa dhammaaday, andha dhismihii waa dhammaaday. Haddana muuqaalka arkaysiin. Injineerkaa soo dhaweynaa, kadib gudahan kusoo wareegeynaya qaab dhismeedkiis. Injineer, laba iyo hal, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wajiga waa salaamihiin 114-ta. Ayaantaan mashquulaan galnay, inoo dulqaata.
Waa iska
mashquulkaan iska badnaay. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan soo dhamaynay gurigaan dhamaynay. Waxaana ugu talagalnay gurigan.